Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladaha Sweden iyo Finland waxay bilaabeen inay fuliyaan heshiiskii kala dhexeeyey dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa horeba u sheegtay dowladaha Sweden iyo Finland sida keliya ugu soo biiri karaan gaashaanbuurta NATO inay tahay iyagoo dowladda Turkiga usoo gacangeliya dadyow ay u aqoonsan tahay inay yihiin kuwo argagixiso ah, kana tirsan jabhadaha Kurdiyiinta la dagaalama dowladda Turkiga, PKK da iyo YPG. Heshiiskaas ayay labadan dowladood oo dhinacaya dowladda Turkigu kala saxeexdeen bishii lixaad oo lasoo dhaafay, xilligaasuu dhexdhexaadinaya xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, waxaana heshiiska lagu kala saxeexday magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Horraantii dowladahan Sweden iyo Finland waxay ka meermeerayeen inay heshiiska fuliyaan. 4-tii bishii 11aad waxaa gaaray magaalada caasimadda Turkida u ah ee Ankara ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden. Xilligaana Erdogan waxa uu sheegay inuu siinayo hal fursad oo keliya ay ugu soo gacangeliyaan cadowgiisa. Markii ugu horreysana habeennimadii lasoo dhaafay ee Sabtidu soo gelaysay, dowladda Sweden waxay u gacangelisay Turkiga shakhsi ka mid a dadka argagixisada sida weyn dowladda Turkigu ay u raadinaysay. Shakhsigan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Taat, waxaana hore maxkamad ku taalla dalka Turkiga ugu xukuntay 6 sano iyo 10 bilood oo xariga. 2015-kiisa waxa uu maareeyey inuu dalka ka baxsado, waxaana uu gaaray dalka Sweden. Xilligaa waxa uu weydiistay dowladda Sweden inay siiso magangelyo siyaasadeed, balse dowladda Sweden waa u diiday gebi ahaanba sharcigeeda. 7da sannadood ee lasoo dhaafayna waxa uu ku noolaa dalka Sweden isagoo aan wax sharciya haysan. Habeennimadii Sabtidu ay soo gelaysay markii laga dejiyey magaalada Istanbul garoonkeeda, durbadiiba waxaa la wareegay booliska dalka. Xilli dambena wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay tanu tahay bilow wanaagsan. Ugu dambeynna dowladaha Sweden iyo Finland ay istuseen inay lagama maarmaan tahay inay dowladda Turkiga la shaqeeyaan, shuruudaheedana buuxiyaan. Horeba madaxweyne Erdogan waxa ugu caddeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden inaanay marnaba dowladda Turkigu raalli ka noqon doonin gaashaanbuura iyadu ku jirto inay kusoo biiraan laba dowladood oo danaheeda cadow ku ah, gudaha dalalkoodana ku haya dad argagixiso ku ah oo dowladda Turkiga dagaal kula jira. Dhiibitaanka dowladda Sweden ee dowladda Turkiga u gacangelisay shakhsigii ugu horreeyey dadka laga doonayey ayaa waxaa inooga soo baxaya saddex waxyaabood. Tan koowaad waa inay arrintani tahay bilow wanaagsan, dowladaha Sweden iyo Finlandna laga doonayo inay sii xoojiyaan una gacangeliyaan gebi ahaanba dadyowga ay dowladda Turkigu doonayso. Tan labaadna waa inaanay dowladda Turkigu marnaba ku qancin shakhsigan Sweden ay u gacangelisay Sabtidii lasoo dhaafay, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid dalka Sweden ku nool isagoo aan wax sharciya haysan. Dowladda Turkigu waxay ka doonaysaa dowladahaas inay usoo gacangeliyaan dadyow haysta baasaboorrada waaweyn ee dalalka, sidoo kalena ka tirsan golayaasha deegaanka, xilal sarena ka haya dowladaha. Haddiiba labadan dowladood ay ka run sheegayaan heshiiskanna, waa inay dadyowga sharciyadooda kala noqdaan una soo gacangeliyaan dowladda Turkiga. Tan saddexaadina waxay noqonaysaa tanu inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo siyaasaddiisii arrimaha dibadda indhawaalaba uu ku mashquulsanaa furfuritaankeeda. Waana guul weyn oo usoo hoyatay gebi ahaanba dadka Turkida ah.